Meeshan 100% ma hubo, laakiin waxaan u malaynayaa in maaragtay ilduuf uu jiro ama cilad ay jirto, waayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta sharafta badan, soo dhawaada mar kale, kusoo dhawaada muuqaal kale. Walaalkiin saaxiibkiin Cusmaan Hoosow. Waxaan umaleynayaa cabaara kasoo wareegatay in sidaan oo kale anigoo maaragtay markaasi ku jiro stuudiohayga in aan muuqaal idin soo gudbiyo. Waa mahadsantihiin mar kale, aad iyo aad aadna markaasi aan idinkaga mahad celinaya fariimihiina iyo intaad ila soo xiriirteen inta aan xiliyadii lasoo dhaafay ama isbuucyadii lasoo dhaafay channelka aan ka maqnaa ama aan si fiican wax idinkugu soo gudbinaynin. Waxaana markaasi inoo soo socdo muuqaalo kala duwan insha Allah oo ay kamid yihiin kow sababta markaasi adiga bishii lasoo dhaafay iyo bishan adiga in badan oo kamid ah oo aan channelka ugu maqnaa kow, iyo sidoo kale muuqaal ku saabsan qaabadii aan u sameynay heestii Jaceyl ee Abbaaray ee channelkan lasoo gelshay. Okay, sida titlekaba aad ka arki kartaan, maanta muuqaalkeen markaasi waxa uu ku saabsan yahay hees aad iyo aad u qurux badan oo markii aniga aan arkin soo jiidato aan isiri muuqaal ka sameey heestani. Heesta magaceeda waxaa la yihahdaa Arki Maysid, waxaana iska leh oo qaada Najma Nashaad. Heestaasi markii aan arkay waxaan jeclaystay inaan muuqaal ka sameeyo oo aan idinla wadaago. Mustafa Saleebaan, marka uu Mustafa Saleebaan uu yahay directorka heestana, inta badan editorka heestana isagaa noqdo. Marka Mustafa Saleebaan hadduu director yahayna, heestaas waxaan aad iyo aad aan isku leeyahay, yacni wax qurux badana markaasi kasoo baxayo. Okay, Mustafa Saleebaan waa ku salaamaya saaxiib haddii aad daawato muuqaalkan. Okay, inoo bilaaba heesta. Okay, gabar markaasi kasoo jeedo qoys iska ladan, sida markaasi aan muuqaalkan ku aragno, iyadoo buug akhrisanaysan uu aabaheed yimaaday oo hab siisay oo gudaha hore usii galeen si ay u sheekaystaan. Okay, intaas waa aragnay, laakiin intaas yacni codka oo maaragtay intaas hadda aan aragnay codkaas rich ma ahan, oo maaragtay dee wixii dhan inay cod la-aan yihiinoo sound effect yar kor laga saaray sida baabuurka oo soo galayo iyo maaragtay footsteps iyo waxaasaa arkaa. Laakiin codadka oo maaragtay dee albaabka oo furmaya gaariga waan arkaa, laakiin albaabka kale iyo maaragtay dee gabadha markii ay ordeyso, yacni lugaheeda, odayga markuu soo socdo socodkiisa, habtii dhawaaqii, yacni codka maaragtay meeshan ay wax kaga jiraan, because music ma saarneen meeshan. Sidaa darteeda waxaa rabaa codka inuu maaragtay uu full uu ku ahaado koley, laakiin maaragtay wax saas u weyn ma ahan. Okay, heesta hadda noo bilaabanaysa markaa.
Arki maysid ilmadan qubi jiriyo oo intaydii arki.
Okay, waxaan aragnay hadda wiil oo maaragtay gurigii gabadhii aan aragnay macnaha soo garaacay wiilkii gabadha. Marka waxaa dib u celshay waardiyihii, gabadhiina markaa way fiirsanaysay. Marka sheekada saasay ku bilaabanay, anaga ma ogin markaa maxaa dhacay. Wiilkan gabadha ma hadduu shukaansi ugu imaanayaa oo maaragtay rabaa in oo uu fawdeeyo ama saas oo kale ma familka looga celinaya, mise sheeko kalaa jirto? Okay, gabadhiina marka maadaama ay dhehayso heesta ay ku bilaabanayso "Arki maysid sidaas iyo sidaas inaan mar kale kuu sameeyo" oo kale, yacni maxaa meeshan ka jira? Waa marka su-aala isweydiinaya. That's why gadaalna loogu celshay marka oo layidhi 2 year before, macnaha 2 years before, 2 sano ka hor. Okay, 2 sano ka hor maxaa dhacay?
Maysid kalsoonidii ambatiyo aaminkaygii, arki maysid ammaantaydii hore iyo ololahayge, arki maysid intaan oran jiriyo erayaday.
2 sano ka hor markaa gabadha iskuul ay dhiganaysay. Okay.
Okay. Gabadha sida ay tahay horta oo maaragtay ilinta ay isaga titirayso iyo meesha ay fadhido waa so cool, aad iyo aad ay maaragtay u fiican tahay. Wax oo maaragtay ka badbadin ahna kuma jiraan, laakiin meeshan yar haddii aad u fiirsato
Ilmadan qubi jiriyo oo intaydii.
waxaa arkaysaa calaashaan in wax loo sheegayo oo la leeyahay sidaas ah oo kale in leeyahay oo ayadana ay leedahay Okay, yacni wax loo sheegay oo kale inay ka jawaabaysaad u maleysaa.
Ilmadan qubi jiriyo oo intaydii.
Okay, marka laakiin wax weyn ma ahan, waan ka sii soconayna, aad iyo aad ay qurux badan tahay.
Arki maysid kalsoonidii ambatiyo aaminkaygii, arki maysid ammaantaydii hore iyo ololahayga, arki maysid intaan oran jiriyo erayadaydii. Arki maysid ogaalka lumisa iyo ilaalintayde, arki maysid ogaalka
Ya, marka meeshaas hadda sidaan arko gabadha ay ka xishoonaysa, gabadha saaxiibteeda ay la taagan tahay, wiilkana uu saaxiibkiisa la taagan yahay oo kale, waxay markaas ina tusaysaa inay tahay markaa xilligii la isbaranayay.
lumisa iyo ilaalintayde, arkaysid oo arkaysid ma
Wow, midaan kalena ayadana nice waaye oo maaragtay dee in markii oo gabadha la canaantay kadib oo odayga canaantiisa ay la kulantayna ay ficil ka qaaday, gabadhii way baxday ya.
arkaysid oo arkaysid xiiskii oofi jiray amarada. Intaad weyday aadmiga
Intaana cool waaye heesta, inta kaloo dhan waa storyline, yacni waa sheeko iyo jiliin iyo sheekada gabadha ay ka heesayso sida ay ku dhacday heesta, laakiin inta ay qaadayso waa hal take ama hal angle keliya. Sida aan arko halkan angle a gabadha laga isticmaalay ayadoo heesta qaadayso, inta kale waa sheekada. So nice, so cool, I like it.
haystee ku ilaawa iyo awoodaha jacayl inaanahay agaasinkood, markhaati adiga iigu filan, waanad waad ogsoon tahay. Arki maysid indhihii kugu farxa iyo eegmaday.
One year later aan dhahay markaa.
Eegmaday.
One year later macnaha marka sheekadii aan wadnaay marka 2 sano ka hore ahayd, labadii sano ka hor ayaa haddana waxaa la yidhi marka labadii sano ka hor hal sano kadib. Yacni qaabadan oo maaragtay horta marka oo la yidhaahdo maaragtay qoraal ahaan a waqti lagu gudbinayaa oo maaragtay dee waqti kadib ayaa la leeyahay ama waqti ka hor aa la leeyahay marka la yidhaahdo oo qoraal ahaanta noocan qaabka aad u xulanaysid horta waa aad iyo aad powerful waay, wax badan oo qofka maaragtay dee wax ogeysiinayo waaye. Hadda haddii meeshaan nala dhihi lahayn one year later oo maaragtay markaasi ka dhigan hal sano kadib, waa labadii sano hadday ka hor nala yidhi hal sano kadib waay macnaha. Marka taas oo kale xoogaa yara iska hor imaanaysaa marka oo waxay ahaan lahayd 2 years before, haddaa maadaama lasoo qoray one year before inay ahaato, tanna maaragtay markaasi ay ahaan lahayd yani wax israacsan. Hadaa waxay ahayd marka before, haddana later waay macnaha, yani xoogaa yar. Marka taasna dee inkastoo sheekadii toos loo arkaayo, qaabadii la fahmi karo, laakiin mararka qaar waxay noqonaysaa adiga wax complicated ah. Okay, marka waxaan hadda maraynaa marka 2 sano ka hor gabadha iskuul ay dhiganaysay, wiilka isbarteen, wiilka markay isbarteen kadib yani waa loo diiday, way baxday. Wiilkii maaragtay markaasi ay noqotay hal sano kadib in ay u guurto oo dadkoodii ay uga go'do, ay maaragtay dee ay isguursadaanoo noloshan ay kula noolaato.
Arki maysid iftiinkii jacaylkiyo ilayskaygii, indhihii kugu farxa iyo eegmaday.
Raajadii awdatiyo abshirtaydi arki maysid. Raajadii awdatiyo abshirtaydii mana arkaysid, hedha arkaysid oo arkaysid, war arkaysid ayaamihii galbadiyo udubdhigay.
I like it. Aad iyo aad ay u qurux badan tahay meeshan hadda oo maaragtay mar badan anigoo muuqaalo ka hadlayana aan ku sheegay oo ah in qofka marka ay wax ka halaabaan inuu caadi uu isaga fadhiisto sidan oo kale inuu u fadhiyo ay ka power badan tahay ama ka awood badan tahay inuu qofka madaxa intuu qabsado saan uu yidhaahdo. Yacni hadda look sida hadda meeshan ay u qurux badan tahay, fiir gabadha marka laga tegay then
War arkaysid ayaamihii galbadiyo udubdhigay.
waa intaan aad aan ugu baahannahay haddii aan nahay ama daawadayaasha ama film sameeyayaasha Soomaaliyeed ama wax duubayaasha Soomaaliyeed. Yacni waxyaabaha oo maaragtay over actingka ah aad iyo aad loogu qurux badan yahay.
Intaad weyday aadmiga haystee ku ilaawa iyo awoodaha jacayl inaanahay agaasikooda.
Okay, 2 sano kadib, hal sano kadib, xaaladii ay ku sugnayd 6 months kadib ama 6 bilood kadib, waxa waaye maaragtay way soo laabatay gabadhii oo way soo heen weyday meeshii ay tagtay, waayo waxaa soo xumeeyey qofkii ee marka ay u go'day.
Waanad waad ogsoon tahay intaad weyday aadmiga
Ya, okay, intii hadaayi oo maaragtay dee heesta markay bilaabanaysay ee gabadha iyo aabaheeda gudaha ay sii galayeen ayaa xalihii oo dhan maaragtay markaasi nalaga dabageeyey oo gabadhii aabaheeda in markaan dhow ay heshiiyeen oo kale ka dhigan tahay. Balse waxaa hadda meesha igala maqan, waan aragnaa inuu wiilka gabadha uu xumeeyey, laakiin maaragtay kuma jirto meesha waxa uu ku xumeeyey, ma inuu balwad yeeshay, inuu naag kala bartay, inuu yacni qofka markuu qofka xumeynayo iskama noqdo maaragtay dee hal mar intuu soo boodo qofka iskama xumeeyo mugta reason unbaa jirayo oo qofka uu yidhaahdo qofkaas saasuu ii xumeeyey. Waan aragnay in oo maaragtay dee farxad uusan siineynin, waa aragnay, laakiin maxaa ka dambeeyey taas? Maxaa u sabab ahayd inuu xumeeyo ama xumaanta uu xumeeyey maxay ahayd oo toos ah? Yacni meesha kuma aragno oo iyadabana weli ahaan lahayd xitaa isagoo dad kale ku dhex jiro oo balwad isticmaalayo, isagoo naag kale la socdo, wax un kale hadday ku jiri lahayd maaragtay markaasi yani markaasay more clear ay ahaan lahayd, laakiin this is very beautiful.
haystee ku ilaawa iyo awoodaha jacayl inaanahay agaasikooda markhaati adiga iigu filan. Waanad waad ogsoon tahay.
Marka la isku soo daro heestan si aad iyo aad u qurux badan aa loo sameeyey, weliba yacni siyaabaha ugu adag oo waxaa loo sameeyey ama sheeko ama filin loo sameeyo, taasoo ah in wixii laga bilaabo 9, in laga soo bilaabo 8, 7, yacni saas gadaal lagu keeno nambarkii meesha koowaad galayay. Waxaan ka wadaa calaashaan sheekadii oo dhan gadaal gadaalana loogu soo akhriyey oo aan ogaanay wax walbo meesha ka socday ama labadii sano oo ugu dambeysay dhacay ayaa waxaan ku dhex ogaanay markaasi clipkan. Waa yacni muuqaal aad iyo aad jiliinkiisu u fiican yahay, fariin qurux badan markaasi gudbinayo oo ah macnaha waalidkaaga qof ha uga tegin ah, oo ah macnaha qof waalidkiisa kaaga soo tegay ha jarin ah. Guud ahaan marka la isku daro shaqo qurux badan oo aad iyo aadna markaasi u xoogana qabateen. Insha Allah intaa muuqaal kale markaasi aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa kori hal abuurkaaga.